Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkii ciyaaraha, faaqidaada ciyaaraha, Maxamed Xamdeysane. Maxamed Xamdeysane, soo dhawow. Saa ogsoonnahay, Premier League uu soo gabagaboobay, tababaraadis ayaa hadda jira. Marka maxaa is leedahay? Chelsea waxay rabtaa tababaro, Man United waxay raadinaysaa tababaro. Xavi ugu dambeeyey ciyaaraha, macalinka ugu dambeeyey la ceeriyey wuxuu ahaa Xavi. Soo dhawow, Maxamed Xamdeysane.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, Say No More, su-aasha ay weydiisay. Waa la soconnaa in Yurub ay kooxo badan ay macalimiin raadinayaan, laakiin sida aan la soconno, saa u sheegtay, Xavi aa ugu dambeeyey Barcelona inay ceerisay. Cayaarta ugu dambeysana Axadda ayay dheeli doonaan oo Sevilla ayay la dheeli doonaan, gurigooda ku dheeli doonaan. Xavi waa la soconaa 2022 ilaa saddexdii inuu La Liga ku guuleystay, laakiin sanadkan 12 dhibic ayaa Real Madrid ay ka horeysaa. Farqi aad weyn ayaa meesha ku jiro, taas ayaa keentay inuu ka tago. Laakiin waa la ognahay inuu cayaaryahan aad iyo aad u fiican inuu ahay. AC Milan lafs-aantooda Stefano tababarahoodii waa laga ceeriyey shaqadii. Waxaa kaloo jira Bayern Munich inaysan macalinaysan, laakiin waxaa aad iyo aad ugu dhow Kompany ayaa aad iyo aad ugu dhow inuu macalin u noqdo. Waxaan la soconaa Chelsea in Pochettino laga raacdiyey, hase yeeshee Chelsea afar macalin mid kamid a ayaa loo maleeya inuu macalin u noqdo, oo waxaan la soconnaa inay aad iyo aad u rabaan laba tababare oo hadda Premier League kooxay soo gala Leicester, Enzo Maresca, kaasoo aan ognahay in uu la shaqey jiray Pep Guardiola, gacanyaro u ahaa jiray, ouna inta badanna uu ku cayaaro xagga kubadda afka hore wax lagu qabta ama kubahaysashada oo aad iyo aad ugu fiican. Waa nin Talyaaniga, aad iyo aad ayuu ugu horeeyaa Enzo. Waxaa kaloo jira lafsaantiisa Frank oo kooxda Brentford u oon la soconay 6 sano inuu joogay uu Premier League kusoo daray oo ilaa hadda haya lacaga badan oona qarash galayn, kooxdan ay tahay koox stable oo meel fiican joogto. Laftigiisa aad iyo aad ayay u danaynayaan. Tababaraha kale Ipswich oo uu keenay Premier League, aan la socon nin English mana inuu yahay McCain, asna aad iyo aad cayaartooyda culays xoog la saaro inay wax qabtaan aad iyo aad ayay u rabaan. Waxaa kaloo jiro aad iyo aad laga yaabaa inay keenaan Tuchel, inay dib u soo celiyaan ayaa dhici karto Chelsea. Laakiin Chelsea waxaa ka go-an usbuuca soo socda inay tababara ay ku dhawaaqaan, oo waxaan la soconaa dhalinyar yar inay hayaan, ay rabaan inay keenaan tababare ciyaalkaas sii dhiso oo kor u qaada. Laakiin waxay raadiyaan tababarayaal aan magac weyn lahayn, oo waxaan la soconnaa Mourinho intaan la magacaabin inay rabeen inay keenaan tababaraha PSG jooga Luis Enrique, inay keenaan inay rabeen. Ay London oo yimid wada hadal la wada galeen, hase yeeshee Luis Enrique uu diiday waxyaalihii uu rabay iyo waxay rabeen inay iskeeni waayaan. Oo Enrique waxaan la soconnaa inuu tababaro weyn yahay. Tababarayaashu waaweynna cayaartooy ayay rabaan, cayaartooyda qaarna inay iska cerdeeyaan oo ama ay kooxda ka saaraan ayay rabaan, taasna kooxda ma ogolo. Oo waxaan la soconnaa dhaqankii waagi hore jiri jiray inuu dhammaaday, oo tababaraha in cayaartooyga uu rabo inuu keensan jiray, midkuun rabinna oo iska buri jiray. Laakiin hadda arrintaas way soo dhammaatay, oo tababarayaal yar oo Pep Guardiola kala. Arsenal lafs-aanteeda Arteta wuxuu ka faa'iidaystay Edu oo nin cayaartooy yahay aada u fiican ayaa la jooga oo isfaham ayaa ka dhexeeyo. Laakiin Chelsea iyo Manchester United way ka duwan yihiin. Manchester United laftigooda ayagana macalimiin ayay raadinayaan, waxaana laleeyahay McCain ayay wada hadalla la fureen oo Ipswich. Waxaa kaloo laga yaabaa Frank oo asna laftigiisa kooxdan Brentford inay keenaan ayaa dhici karto, oo kooxii dhan waxaa u malaysaa inay raadinayaan macalimiin hoose oo lacag yar ku baxayso, cayaartooydana ayaga ay usoo gadayaan, inay aad iyo aad ay u raadinayaan, ay ka cararayaan tababarayaal waaweyn oo sidii Zidane oo kale ama tababaraha Juventus jooga inay ay rabaan inaysan keenin, sababtoo ah macalimiintaas waxay weydiisanayaan waxyaalo badan ayay weydiinayaan, taasna ma ka bixi karaan, mushaarkooda aada u badan iyo cayaartooyahano ay rabaan inay keenaan. Kooxyo badankoodna qarash badan ayay galeen, oo Chelsea waxaan la socnaa 1 bilyan inay gashay, Manchester United 1 bilyan way ku dhowdaa iyo ka badanba. Cayaartooydii Ten Hag oo keenay iyo macalimiintii ka horreysay laftigooda waa lagu wada khasaaray. Taas ayaa waxay keenaysaa in isbedel weyn oo ka dhacay dhankaas, ay dhammaantood ay rabaan macalimiin hoose inay keenaan, kooxdan kor usoo qaada. Laakiin aniga ma qaba haddii macalimiintaas la keenay inay wax weyn ay qaban karaan, ma u maleynayo. Laakiin ani waxaan u malay doonaa tababaraha Ipswich inuu Brighton aadi doono ayaan u malay doonaa McGinn. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Chelsea iyo Manchester United ay keeni doonaan. Manchester United berri.
Cayaarta FA Cupka hadday qaadaan, Euro ayay dheeli doonaan. Haddii laga adkaadana, Euro ma dheeleyso Manchester United. Taasna dhibaatada waxay kusii kordhi doontaa Ten Hag ayay kusii kordhi doontaa. Ten Hagna aniga xataa haddii FA-da uu ku guuleysto, ma u maleynaya inuu sii joogi doono. Axadda ama Isniinta ama maalinta Sabdigaba go-aan in laga soo saara ayay u badnaa doontaa. Marka kooxa dhammaantood macalimiin ayay raadi doonaan, macalimiin waaweynna ma joogaan. Laakiin Barcelona waxaan qabaa Hansi Flick inuu aadi doono, kaasoo qaranka Jarmalka laga soo raacdeeyey, laakiin Bayern Munich koobab u qaaday, waana macalin aad iyo aad u fiican. Mana qaba aniga stylekii Barcelona inuu ku dheeli doono, ma aaminsana, laakiin Barcelona laftigeeda aad iyo aad ayay uga liidataa.
Ugu dambeyn, Maxamed Axmed Deysane, yaa is leedahay Chelsea macalinkee la keeni kartaa is leedahay, sida Man United oo kale, yaa is leedahay waa la keeni karaa?
Aniga ahaan waxaan qabaa Chelsea markii la dhaho Enzo Maresca inay keenaan ayay u badnaa doontaa. Waa macalin dhalinyarada wax ka qaban kara, soona dhisi kara, qaabka ay rabaanna wax u samey kara inuu yahay ayaan qabaa. Oo waxaa u malaysaaba hadda in tababarayaasha inta badan oo Pep Guardiola oo la joogay, gacanyaraasha u ahay, inay dhammaantood ay suuq wada helaan, oo midkan Enzo kamid yahay hadda, Kompany laftigiisa inuu City oo u cayaari jiro oo Pep Guardiola macalin u ahay, Arteta Arsenal joogay inuu Pep Guardiola tababar ku-xigeen uu ahaa jiray. Marka meeshaas inay rabaan styleka oo u dheelo Pep Guardiola kale inay rabaan. Waxaa laga yaabaa De Zerbi laftigiisa inuu aado, waa dhici kartaa Chelsea, laakiin aniga waxaan qabaa Enzo Maresca ayaan u malay doonaa Chelsea usbuuca nagu soo socda inay magacaabi doonaan. Laakiin Manchester United arrinteeda waxaan qabaa aad iyo aad inay u adag tahay, oo waxaan qabaa McGinn ama Tuchel ama waxaa la leeyahay Frank laftigiisa oo Brentford mid kamid inuu imaan doono. Laakiin waxaa laga yaabaa inay aadaan ayaa laga yaabaa Frank, kaasoo oo lacaga badan kooxda Brentford aanan gelin, meel fiicanna ku hayay ayaa dhici karto, sababtoo waxay ku ordayaan kharashka badan ayay ka cararayaan.